Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha cusub oo dhowaan xilkaasi uu soo magacaabay madaxweynaha dalka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Munaasabadan xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare dalka Soomaaliya, Mudane Ibraahim Iidle Suleybaan, iyo guddoomiyihii hore, Mudane Abukaati Ceedid Cabdulaahi Ilkaxanaf, oo ay kasoo qeyb galeen ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, qaar ka mid ah golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, saraakiisha ciidamada nabad sugidda, booliska, garsoorka iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda sare dalka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore maxkamadda sare dalka, Abukaati Ceediid Cabdulaahi Ilkaxanaf, horeyn mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayay aada ugu mahadceliyey laamihii kala duwanaa iyagu la shaqeeyey. Waxa uuna kula dardaarmay laamaha kala duwan ee garsoorka in ay si cadaalada ku dheehan tahay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Waxaan leeyahay horta marka wuxuu ugu weyn waxa weeyaan garsoorka sida uu dastuurka iminka uu yahay ma hagaagsana. Garsoorka waxiisu ma cadda, meelo waxay cad yihiin oo garsoorka 100 iyo qodobka 105 way caddaynaysaa inuu garsoorku madax bannaan yahay oo ka madax bannaan yahay. Anigu intaan hayana markaa madax bannaanida waan ku adkaystay, ogaada kasta waa noqon inuu garsoorku madax bannaanaada waan ku adkaystay, waana jiray saas. Dowlaha iga dambeeyana waxaan kula dardaarmayaa inuu midkaa hajiyo oo garsoorku inuu madax bannaanaado, waayo gudoomiyaha maxkamadda sare isagaa ah dastuurka iminka ma sheegayo, laakiin iminka siday tahay isagaa ah gudoomiyaha golaha adeeg garsoorka. Si kasta ha ahaatee, anigu xilkii waan anigii sheego, waan iska casiyay ee maantana waa wareejinaya, marka hore aniga.
Guddoomiyaha cusub maxkamadda sare ee dalka, Mudane Ibraahim Iidle Suleybaan, oo dhankiisa warfidiyeenka la hadlay ayaa aada ugu mahadceliyey guddoomiyihii hore, waxa uuna codsaday in si buuxda loola shaqeeyo si uu u guto howshii loo idmaday.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore maxkamadda sare federaalka Soomaaliya oo ahaa marxalad soo gaarsiiyey garsoorka. Waxaan rajaynayaa aniga oo kaashanaya bahda cadaaladda, garsoorayaasha, kuwa ha noqoto kuwa maxkamadda sare, maxkamadaha racfaanka, maxkamadaha gobollada, shaqaalaha, dhammaan garsoorka iyo hay'adaha kale khuseeya in kor loo qaado tayada howlwadeennada. Marka hore adeegga waxaa bixinaya waa howlwadeennada weeye.
Munaasabadan xilalka ay ku kala wareegayeen ayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay waxa ay bogaadiyeen waxqabadkii guddoomiyihii hore, waxa ayna sidoo kale kula dardaarmeen laamaha garsoorka in ay la shaqeeyaan guddoomiyahan cusub. Ugu dambeyn, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Cumar Carte, oo gabagabada munaasabadaasi khudbad dheer halkaa ka soo jeediyey ayaa aada ugu mahadceliyey guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee dalka, waxa uuna sidoo kale kula dardaarmay qeybaha kala duwan in ay la shaqeeyaan guddoomiyahan cusub.
Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan ammaan uga soo jeediyo guddoomiyihii hore oo runaantii la odhan karayo wuxuu ahaa tiir bulshada. Guddoomiyaha cusub waa ninka aad arkaysaan dhalinyarada, waa nin, maxaa la yidhahdaa, marka laga yimaado arrimaha kaloo dhan, waa nin kusoo jiray muddada imika u dambeysay kusoo jiray bahda cadaaladda ka mid ahaa. Wuxuu ahaa garyaqaankii guud ee Somaliland buu ahaa, maantana nala jooga. Ama waxaa sharaf yahay inuu inankayga macalinkiisiina uu ahaa, markaa si gaaraan ugu mahadnaqaya. Intaa marka laga yimaado, aad baan idinku mahadnaqaya sida sharafta aad noogu soo dhaweyseen, sida sharafta le, maxaa la yidhahdaa, aan runtii maanta ugu soo qayb gelin halkan.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.